Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa. Labaniyadda waa cunto fudud oo Soomaalidu ay u qaadato ama ay u isticmaalaan inay faakihaysi ku galaan xilliyada ay dabaaldega iyo dabaashaadka iyo fantasiyaha ku jiraan, iyo bisha barakaysan ee Ramadaan bay aada u qaataan ay isticmaalaan. Se laakiin labaniyadda waxaynu insha Allah muuqaalkan ku eegaynaa bal waxa rasmiga ah ee laga sameeyo iyo labaniyadda oo si caadiya aada iskaga cuntaa waxa ay qofka u keeni karto. Sida caadiga, labaniyaddu waa cunto fudud oo cuntooyinka ay ku qaataan Soomaalidu ama bulshadeennu ay cuntooyinka ku qaataan marka xafladaha ay leeyihiin iyo xilliyada aroosyada iyo cuntooyinka marka ay raacinayaan ee xilliyada fantasiyaha iyo waxyaabaha ay ku jiraan, inay markaas ay ku cunaan cuntada ama ay ku macaanaystaan. Xaddi badan kama qaataan, oo inta badan marka qaabkaa loo qaato dhibaatada ka dhalan kartaa aad bay u yar tahay. Laakiin waxaa jirta dad aada u jecel labaniyadda oo halka caanaha gashada ama halka cuntada gashada oo si caadiya maalin kasta u qaato oo u isticmaala. Dadka waxa ay ku keeni karta aynu insha Allah tilmaami doonaa, muuqaalkan ku tilmaamaynaa. Labaniyadda lafteeda maxaa laga sameeyaa baynu isweydiinaynaa. Bulshadeena dad badan baa waxay aaminsan yihiin labaniyadda in laga sameeyo muuska, oo waxay ku odhanayaan waa muus baa laga sameeyey, dibirada ay kaa dejinaysaa. Marka ay cuntada cunaan ayay ka daba cunayaan labaniyadda, iyagoo markaa aaminsan inay dibirada ay ka dejinayso. Se laakiin dibirada ma dejisa ee waa cunto iyaduna sideeda u dhammaystiran oo si gooniya loo sameeyey, oo markaas waxyaabaha laga sameeyeyna aynu muuqaalka ku dhex tilmaami doono. Shan shay ayaa aalaa laga sameeyaa, ama badi shan arrimood baa, shan shay baa laga sameeyaa labaniyadda. Waxaa laga sameeyaa caano macaan ama sweet milk la yidhaahdo, waxaa laga sameeyaa cheese iyo subag, waxaa laga sameeyaa flour iyo daqiiq, waxaa laga sameeyaa borotiin aada u badan oo ukunta, gaar ahaan ukunta qeybta guduudan ama qeybta cas ee ukunta ayaa laga sameeyaa. Intaas ayaa la isku daraa oo laga sameeyaa. Sokor ayaa iyadana lagu daraa. Intaasi marka la isku geeyo waxa ay qofka si fudud ugu horseedi kartaa qofku inuu si saayida u cayilo. Maraaxilka cayilka oo dhan way sababi kartaa, fatkay sababi kartaa, overweightkay sababi kartaa, obesitygay sababi kartaa. Mar haddii maraaxilkii cayilka oo dhan ay sababi karto, waa khatar weyn oo qofka agtiisa taalla, qofkuna si deg dega ugu cayili karo oo ugu naaxi karo oo ugu buuran karo. Marka waxaa la doonayaa qofku inuu iska limit gareeyo, oo sida iminka bulshadeenu ay u isticmaasho dhibaato weyni kama dhalan karto, oo xilli xafladeed iyo xilliga damaashaadada ay ku jiraan iyo bisha barakaysan ee Ramadaanu xilliga iftaarka ama markay afuraan kadib ay qaataan ayaa laga yaabaa bulshadeenu inay u isticmaasho labaniyadda. Laakiin haddii aad joogtayso oo si joogta aad u qaadato, waxaad ogsoonaataa inaad qaatay waddo aada u halis badan oo jidhkaagu inuu kala tago ay khatar tahay. Weliba haweenkan oo iyagu fadhigoodu uu badan yahay oo jimicsigoodu uu yar yahay oo inta badan ku jira marxaladda lack of exercise, oo jimicsigu uu ku yar yahay, ama shaqooyinka adag dadka aan qaban, hadday qaataan oo guriga ay ku qaataan oo si joogta ay u isticmaalaan, waxaa ka dhalan karta qofkaasu inuu kala tago, jir ahaan inuu weynaado, marxaladda obese inuu noqdo ama obesity-ga inuu tallaabo, inuu kici kari waayo. Sidoo kale miisaanka aadka u culusina waxa uu khatar geliyaa dhammaan xanuunada halista ah ee la chronic disease ayaa qofka khatar uu galaa ama risk uu noqdaa, oo weliba high risk uu noqdaa oo khatar u gala xanuunadaas inay ku dhacaan. Xanuunada maxaa ka mid ahaa? Macaankii baa ka mid ahaa, dhiigkarkii baa ka mid ahaa, cholesterolshii baa ka mid ahayd, kuwaasaa stroke baa ka mid ahaa. Xanuunadii waaweynaa oo dhan baa qofka kusoo xaadiri karaa. Marka fadlan labaniyadda ha iska badinin oo agtaada yaanay oolin oo xilli kasta ha iska isticmaalin si dhibaatooyinka caafimaad aanay kuugu iman. Intaasaan kusoo ururinaynaa. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.